Waxaan rabaa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Intaas kadib bulshada qaybaheeda kale xoogaa dhilaa naga xumaaday, horta raalligelina ka bixinaa. Waa arrintaas ayada hana loo cudurdaaro, hana lay cudurdaaro, raala laga ahaado. Xoogaa dhilaa qolaa jug meel iga siisay, marka alle cafiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, waxaa la yidhi samad bixintu wixii waa soo qorshaysay, waxay dhaheen warka in la qodobayaa la rabaa, xoogaa sharciga iyo dastuurkii iyo in laga warramaa la rabaa le. Aniga horta waxaan ku jiraa odayaasha 135-ta oo Soomaaliyeed oo 2012-kii dastuurkan seminaarka u galay oo Turkiga loo qaaday. Dastuurka toddoba toddoba qofood macal bulshada rayidkaa nagula diray, qodob qodobaan uga doodnay, waa ka doodnay, seminaaraana la geeyey, waxbaa la isku soo aadiyey, xoogaa qodobo xataa waa ka bixinay. Dastuurkii Xamaraa nimid xilligii Sheekh Shariif iyo waaye, Sheekh Shariif waaye ninkii maaragtay hawshaas isku dabaridaayay oo markaas madaxweynahay waqtigiisa oo dhammaanaya. Xamaraa nimid, ergaana loo diray, ergadii 815 ayadoo ah ayaa iskool buluusiya dastuurkaasaa lagu ansixiyey. Halkaasaa iyadoo heshiis lagu yahay aasaas lagu ansixiyey dastuurka, saasuu dastuur noogu ahay oo maaragtay dowladdii iyo dastuurkii iyo Xasan Sheikh oo markaas maaragtay imaan doona ayaa saas loogu wareejiyey shaqadii heshiiska. Horta annaga meesha saa noogu dambaysa, wixii ka dambaysa sidaasaa lagu soo caanamaalay, hawsha ay ku soo socotay. Hadda tiriibkii labaad madaxweynihii tooga hore waaba roonay, hadda waxaa lagu leeyahay dastuurka waa la gacameeyey, intaa gacan laga gelshay, intaa gacan laga gelshay, wixii dhamay waa la qasay. Horta dastuurkii saas ahay oo heshiis lagu ahay, mar haddaan heshiis hadda lagu ahayn, haddii Ilaahay kuur waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, amni hadduusan jirin oo nabadiidka haddii Ilaahay kuur oo dalkii dhibaato ka wado, wixii aan heshiis lagu ahayn ku dar, haddana dowladda naftirkeeda amni darrada ayadaha qayb ka ah, qaybay ka tahay. Markee dadkii shacabka ahay oo masaakiinta ahay makiinad galaweynaa lagu dheelmaa habeenkii iyo ciidamo isla socda. Haddeer mid waxaa u dambeeyay kii hadda la sii sidowey jidka warshadaha kuliyadda jaalasidaad, waa ogtihiin, Jimco, Sabti, Axad waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Dadaa ku dhinta, dadaa ku dhaawacma, dhaawaci isbitaal ku jiraa, meydka qof joogta male isbitaal ku jira, asigan meydka finjeer ku jiraayaa. Saas darteed waxaan leeyahay wax doorashaa oo meeshaan ka dhici kara oo ama heshiis lagu yahay ama maaragtay ammaan ahaan ama dhinac kasta marka loo fiirsho ama dowladda laftirkeeda sida ay u muuqato oy dadka yeelayso, wax dastuur oo dhici kara, wax doorashaa oo waddankan ka dhici kara horta ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed annagaa wakiil ka ah, odayaashaa wakiil ka ah, indhergaradkaa wakiil ka ah, xildhibaanadaa wakiil ka ah iyo cid kasta oo wax garanaya ummaddaas u naxaysa. Saas darteed maadaama ummadda saas u taalo, wax doorashaa oo dalkan ka dhici kara hadda oo la isku ogyahay ama heshiis lagu yahay ama ammaanku saabaxa, amnigooda saamaxa ama dhaqanka dowladda ama heshiis lagu yahay ma jiraan. Qodob waa kaasaa. Waxaa kaloo intaas la jirta dowladdii madaxweyne hadda Maraykanka oo jiraan malaya, shirkii oo Qaramada Midoobay jiraan malaya, diyaarad habeenkii buu raacay, subaxina xabadaa dadka ku socota. Been haddaan sheegaa intiinaan waa ogtihiin, jidka warshadaha waxaa ka dhacaya waa ogtihiin. Madaxweynihii hadda Soomaali iyo ummadda meesha caalamka Qaramada Midoobay joogaa gacmihiisana dhiigi leeyahay. Runta markaas u sheegay waxba kala qarsoon, madaxweynehina waayo annaga waa sheegaynaa, annaga madaxweynaha ciladiisa annaga waa sheegaynaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, madaxweynaha haddaad wax u sheegi kartiin, adigu hadda idinla joogaaye, beesha caalamka ula joogaan, waxa uu soo sheegto shacabka Soomaaliyeed oo kale oo joogana, ama ganacsata ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon ama sharci yaqaan, war madaxweynaha qofta wax u sheegi kartay u soo sheeg. Meeshaan waa lagu ba'ay, waa galgash duqa waana tegey. Waxaan leenahay duqa Ilaahay noo toosiyo, madaxweynaha Ilaahay noo toosiyo aan leenahay. Intaas kadib waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed, nimanka saraakiisha Oo ciidamada xukun, Ilaahay ka baqa. Dadku dadkiina waay, hooyadii, walaashii, walaalkii, adeerkii, abkowgii, dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, war waa dadkiina, Ilaahay ka cabsada, xishooda, xishooda, xishooda. Midna waa idiin sheegaya hadda, adinka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaad ka heli rabteen duqankiina wax waa jafay, hadda warshado sii dhaafay tii intaas walxaa ka cuni aad ka qaadanayseen, wixiina waa haysatiine, tartiibsada. Haa, kolay Ilaahay idin barakay maayo, dadka dhiigoodi waaye. Waxaan leeyahay nimanka saraakiisha, inaa wax isku ahaan haddii aad wax weysiin ood saad ku socotiin, wallaahi waxaa la yidhi nimaa mid hal ugu joogta, ilmaha agoon oo badan ugu joogta, habarta ka dhiman. Hasha subaxiyay baxday, gooraa ku xireen, odaga xoogaa meel ugu rugdaday, libaxa cunaasha, ilmihii ma oga moogta iska dheelayaan, caanihii waa u yaallaan, qaarna waa cabeen. Odaga hashii goorti ka keenay, goorti u ka keenay, ilmihii ma oga moogtahay, waa boodboodayaan, orday ku jiraan, maandhaysku fiirshi, walaa hashi waa dhimatay, yidhi, caana ku alooshiina ku jira iska baxeen uu yidhi. Xasan Sheekh waqtigiisa waa dhammaaday. Maandhaysku waxaad cuni rabteenna waa cunteen. Dadka u dhimriya, iimaanka liidi gesho. Waxaa waaye wax doorasho oo meesha ka socaan ma jiraan. Samata bixinta waxaan ka codsanaa geedda howlkaan inaad dhaafsiisid, munaasibadahan oo kale inaad howlkaan dhaafsiisid, inaad jidka warshadaha geysid, meel kastoo dhib ka dhaca inaad tagtiin, Siinaay inaad tagtiin, haddii Ilaahay kuri warshada birta, inaad maaragtay kuliyadda tagtiin. Dadku dadkiina waay. Shirkaan shirka ku xiga waxaan idinka codsanaa inaad dadka u tagtiin, dhibka aad la qaybsatiin, dhibka aad la qaybsatiin. Hadda aniga waxaan qabaa intiinana madaxweyne dalka sharciga keliya idin dhiman, asigana Ilaahay idin sidaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.